Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay kalluumaysatada magaalada Berbera, islamarkaana hay-adda FAO ay ku wareejinaysay toddoba laash oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaasoo la sheegay inay ugu deeqday hay-addaasi, islamarkaana ay la kaashatay dalka Norway oo ka qayb qaata caawimada kalluumaysatada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda FAO ee Somaliland oo isagu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay siinayaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Laakiin waxaan jeclahay in yar introduce gareeyo tiimkan dhinaca fisheryga. Xagga fisheryga waxaa ka socda kalluumaysiga, xaggayga xafiiska FAO waxaa ka socda Sergio Innocente oo ah maxaa country representative ka socda oo ah maxaa ahayday program coordinatorka. Waxaa kaloo halkan iyana maraya John oo isaguna ah fisheryga qaybta madax ka ah. Waxaa kaloo iyaguna fadhiya Michael Sapen iyo waxa fadhiya muxuu ahaye iyaguna ka shaqeynayo FAO, Ricardo. Laakiin barnaamijkiisi inooga socon doonaa.
If you ask fishermen in Berbera in 2014 about why the sector was not moving forward as it had been wished, in amongst the answers you would have found the lack of infrastructure, the declining infrastructure, and the lack of the means of production.
Waxaan ina ilaawi karin toddobadan doonyood dee tira ahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeeddada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inuu doonyaha waawalba waa haysteenay, inaynu ka faa'iidna bay ahayd mashruucan tababarka inaynu doonyaha Berbere gudaheeda lagu samayn karayo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway, sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay toddoba doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaadhiyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu hay-addaasi ku ammaanay caawimada iyo waxtarka muuqda ee u geysanayso kalluumaysatada magaalada Berbera.
Kadib waxaa runtii weyn noo ah inaan halkani maanta kula wareegnay toddoba doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga, runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aad iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa, runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba ayadina joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.